Laakiin Farxiyo Kaba Yare abtirsi baan ugu ahay eedo, walaasheed, walaashay baa dhashay, ina adeertay aan jeclahaa dhashay. Horta hore anigu intaas daawadan ka ahaa, waxaana u daawanayay. Hal maalin baan video soo dhigay oo aan lahaa gabdhahaas yaan la isugu tegin. Gabdhaha gabar walbaba team bay yeelata. Okay, gabar walba markay team yeelatay oo teamamkeedii isdhex ordeeyeen, gabdhay ahaayeen. Rag qabiil dadka tusay ayaa soo galay, sida Daahir Calasow oo kale. Horta anigu markaan Daahir Calasow arkay baan ka tegey. Sababta waxaa weeye, Daahir Calasow ma nin baa horta mise waa naag? Laba gabdhood oo diriraysa Daarood buu ka dhex uriyey. Farxiyo Kaba Yara Daarood baa dhalay, Majeerteen baa weliba dhalay. Naciima Jokerna Daarood baa dhalay, weliba Majeerteen baa dhalay. Haddaad ree abti rabtidna Daarood baa dhalayoo Leelkasaa dhalay. Laakiin Daahir wuxuu ku dhex galay gabdhaha si khalad ah uu ku dhex gala maadaama
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Kheyrta daawanaysa, intii dhegeysanaysa wiilahaantii muu ku soo dhowaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Maamalyuun oo ka hadashay dagaalka u dhexeeya Naciimo Joker iyo sidoo kale Farxi Kabayare. Bal maxay ka dhahday? Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaada dhigo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhowaada. Haddii se taa booqashadaada kugu horeyso, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ila garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Maamalyuun ayaa ka hadashay arrimo dhowr oo ku saabsan dagaalka iyo sidoo kale waxa sababay inay isdagaalaan labadan qofood iyo ciddii ka dambeysay. Balma waxay xigsatay dhanka Naciimo Joker? Bal marka hore la dhamayso muuqaalkan, adigu sawirahadaada qaybta hoose comment ku xariiq. Bal marka hore la daawo.
Laakiin Farxiyo Kaba Yare abtirsi baan ugu ahay eedo, walaasheed, walaashay baa dhashay, ina adeertay aan jeclahaa dhashay. Horta hore anigu intaas daawadan ka ahaa, waxaana u daawanayay. Hal maalin baan video soo dhigay oo aan lahaa gabdhahaas yaan la isugu tegin. Gabdhaha gabar walbaba team bay yeelata. Okay, gabar walba markay team yeelatay oo teamamkeedii isdhex ordeeyeen, gabdhay ahaayeen. Rag qabiil dadka tusay ayaa soo galay, sida Daahir Calasow oo kale. Horta anigu markaan Daahir Calasow arkay baan ka tegey. Sababta waxaa weeye, Daahir Calasow ma nin baa horta mise waa naag? Laba gabdhood oo diriraysa Daarood buu ka dhex uriyey. Farxiyo Kaba Yara Daarood baa dhalay, Majeerteen baa weliba dhalay. Naciima Jokerna Daarood baa dhalay, weliba Majeerteen baa dhalay. Haddaad ree abti rabtidna Daarood baa dhalayoo Leelkasaa dhalay. Laakiin Daahir wuxuu ku dhex galay gabdhaha si khalad ah uu ku dhex gala, maadaama uusan anigu daawashaan marka gala, because gabadhii habreerta u ahaa waxaan is lahaa dumar baa u hiilin doona Naciimo Joker, dumar baa ka hiilin doona, dumar baa cunsuriyeyn doona, dumar baa Majeerteen dhexdiisa kala falanqayn doona. Horta anigu taasaan gaarka ugu jira. Sheekadii waa isbedeshay oo waxay isu bedeshay aldaaroodiya iyo alhawiyiya bay isu bedeshay. Yaa bilaabay? Daahir Calasow waa bilaabay. Sow mar haddii Daahir Calasow uu qabiilka bilaabay, Farxiyo naagta la yidhahda Naciimo Jokerna dee tol bay ka dhalatayoo tolkii ahaa ama Daarood ama ahaa ama Majeerteen ahaa inay gabadhooda u kacaan xaq bay u leeyihiin. Ma fahantay? Farxiyo Kaba Yare reer abtigay, reer abtigay, reer abtigay ba tahay. Annagu reer abtigeedaa nahay haddaan Majeerteen nahay, haddaan Bicidyaha nahayna reer abtigeedaa nahay. Laakiin nagama ay reebinin Majeerteen. Reer abtigiina ma ay kala saarinin ee waa isku wada qaada, reer abtigay bay wada tiri. So sidii hadalka qofku hadduusan hadalka aqoonin dhibaatadiisuu leeyahay. Maalintii hore hadal baan u dhex galay oo waxaan ku yidhi waan ogahay inaysan Farxiyo Kaba Yare hadalka aqoonin, cayday taqaanaa. Laakiin caydana meeshaa naagtan Niciimo Jookara hadal bay kugu dilaysaa, hadal way taqaanaa. Marka maantaoo kale cay looma baahna. Maantoo kale waxaa loo baahan yahay waxaa taqaanid inaad ku aarsatid. Waxay soo hees karkaraya oo karbaash ah oo ay reeraha la dhacayso Niciimo Joker iyo wixii ay la dhacayso bay waxayn lahayd. Intaasay ku aarsan karta. Heesaha way samaysaa, way taqaanaa heesaha. Kow ma ay samayn gabadhan habreerta u ahaa.
Waxaan meesha usoo koray waxaa weeye boqorada shanta Soomaali Nacimo Diamond inaan dhaho
Ilaa gaarka dil baa la yidhi, gartiisana sii anu walaashay gardarro ku raaci maayo, gabadheedana gardarro ugu helin maayo. Marka maxaa dhacday? Farxiyo waxay samaysay inay caytanto oo si xun oo weliba qaab daran u caytanto. Hadal baa looga badiyey xigmadaysan oo sharafsan oo kaleestay bay Niciimo Joker la dhacday. Daahir Calasow waa dayuus, aadna Daaroodka u neceb yahay. Anigu weji kama raadiyo, markaan arkana waa la hadlaa, laakiin maxaan ogahay? Qofkuu yahay baan ogahay. Waa doqon, waa doqon liita oo dumarka calalada ku dhega weeye. Kow.
Aniga iguma soo khaldami karo, halkaasuu iga maraa. Soo waxaa idiin sheeg, laakiin Farxiyo Kaba Yare abtirsi baan ugu ahay eedo, walaashay baa dhashay, ina adeertay aan jeclahaa dhashay. Horta hore anigu intaas daawadan ka ahaa, waxaana u daawanayay. Hal maalin baan video soo dhigay oo aan lahaa gabdhahaas yaan la isugu tegin. Gabdhaha gabar walbaba team bay yeelata. Okay, gabar walba markay team yeelatay oo teamamkeedii isdhex ordeeyeen, gabdhay ahaayeen. Rag qabiil dadka tusay ayaa soo galay, sida Daahir Calasow oo kale. Horta anigu markaan Daahir Calasow arkay baan ka tegey. Sababta waxaa weeye, Daahir Calasow ma nin baa horta mise waa naag? Laba gabdhood oo diriraysa Daarood buu ka dhex uriyey. Farxiyo Kaba Yara Daarood baa dhalay, Majeerteen baa weliba dhalay. Naciima Jokerna Daarood baa dhalay, weliba Majeerteen baa dhalay. Haddaad ree abti rabtidna Daarood baa dhalayoo Leelkasaa dhalay. Laakiin Daahir wuxuu ku dhex galay gabdhaha si khalad ah uu ku dhex gala, maadaama uusan anigu daawashan marka gala, because gabadhii habreerta u ahaa waxaan is lahaa dumar baa u hiilin doona Naciima Joker, dumar baa ka hiilin doona, dumar baa cunsuriyeyn doona, dumar baa Majeerteen dhexdiisa kala falanqayn doona. Horta anigu taasaan gaarka ugu jira. Sheekadii waa isbedeshay oo waxay isu bedeshay aldaaroodiya iyo alhawiyiya bay isu bedeshay. Yaa bilaabay? Daahir Calasow waa bilaabay. Sow mar haddii Daahir Calasow uu qabiilka bilaabay, Farxiyo naagta la yidhahda Naciimo Jokerna dee tol bay ka dhalatayoo tolkii ahaa ama Daarood ama ahaa ama Majeerteen ahaa inay gabadhooda u kacaan xaq bay u leeyihiin. Ma fahantay? Farxiyo Kaba Yare reer abtigay, reer abtigay, reer abtigay ba tahay. Annagu reer abtigeedaa nahay haddaan Majeerteen nahay, haddaan Bicidyaha nahayna reer abtigeedaa nahay. Laakiin nagama ay reebinin Majeerteen. Reer abtigiina ma ay kala saarinin ee waa isku wada qaada, reer abtigay bay wada tiri. So sidii hadalka qofku hadduusan hadalka aqoonin dhibaatadiisuu leeyahay. Maalintii hore hadal baan u dhex galay oo waxaan ku yidhi waan ogahay inaysan Farxiyo Kaba Yare hadalka aqoonin, cayday taqaanaa, laakiin caydana meeshaa naagtan Niciimo Jookara hadal bay kugu dilaysaa, hadal way taqaanaa. Marka maantoo kale cay looma baahna. Maantoo kale waxaa loo baahan yahay waxaa taqaanid inaad ku aarsatid. Waxay soo hees karkaraya oo karbaash ah oo ay reeraha la dhacayso Niciimo Joker iyo wixii ay la dhacayso bay waxayn lahayd. Intaasay ku aarsan karta. Heesaha way samaysaa, way taqaanaa heesaha. Kow ma ay samayn gabadhan habreerta u ahaa. Ilaa gaalka dil baa la yidhi, gartiisana si anu walaashay gardarro ku raaci maayo, gabadheedana gardarro ugu helin maayo. Marka maxaa dhacday? Farxiyo waxay samaysay inay caytanto oo si xun oo weliba qaab daran u caytanto. Hadal baa looga badiyey xigmadaysan oo sharafsan oo kaleestay bay Niciimo Joker la dhacday. Daahir Calasow waa dayuus, aadna Daaroodka u neceb yahay. Anigu weji.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commenti ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan.